Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada.
Heleloy hello.
Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn.
Heleloy heleloy hello
Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan.
Mahalabsada.
Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Heleloy hello.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaanba daawadeel. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa tartanka adeega bulshada oo ay ku kulmaan ardayda kala duwan ee jaamacadaha Somaliland ka jira. Tartan aada u xiiso badan oo dhinaca adeega bulshada ay fulinayaan, bulshadoodana ay ugu adeegayaan, ay ku tartamayaan laba jaamacadood oo kastaba. Labadaasi jaamacadood runtii waxaa lagu kala saari doona dadaalkii iyo kartida ay sameeyaan iyo sida barnaamijkaasi uga howlgalaan. Toddobaadkan ama barnaamijkan caawa waxaa si toosa uga qeybgeli doona labada jaamacadood ee Hargeysa iyo Golis oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ka jira. Labadaasi jaamacadood waxay ku tartami doonaan hal adeeg, waxaana runtii aan u rajeynayaa in labaduba ay si taxadar leh uga howlgeli doonaan adeegaasi qiimaha badan ay bulshadu fulinayaan ee daawasho wanaagsan.
Hadda waxaa soo gelaya tartanka tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa. Markanna waxaa iyaguna soo gelaya tartanka tartamayaashii ama ardaydii ka socday Jaamacadda Golis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maad Cismaan. Waxaan ahay arday ka socda Jaamacadda Golis, gaar ahaan kuriyadda arrimaha bulshada iyo biniaadantinimada. Sidoo kale maanta waxaan halkan u joognaa inaan ka qayb galno aniga kooxdeeduba tartanka adeega bulshada, runtii tartankaasoo uu maalgeliyo bangiga Premier Bankigo. Marka waxaan rajeynayaa inaanu ka guuleysan doono kooxaha kale ee nala tartamaya, isla markaana kooxdeedu ay noqoto ta ugu horeysa ee kooxaha maaragta tartamaya noqota midda koowaad ee soo bixi doonta.
Magacayga waa Shabcaan Mustafa Macalin. Waxaan ka soconaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda adeega bulshada. Waxaan ka qayb galaynaa haddii ay beydmo tartanka adeega bulshada oo soo maalgeliyay Premier Banku. Insha Allah guul baan rajeynaynaa.
Xilliganna tartamayaashii ayaa waxa ay gelayaan goobta uu tartanku ka dhacayo. Waxaa isaguna goobta soo gelaya agaasimaha barnaamijka tartanka adeega bulshada oo kooxaha siin doona howlaha ay qabanayaan ee loo dirayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tartankii adeega bulshada. Maxaad filaysaa?
Kolley toole kaysasun baanu soo xalin jirnay intaanu jaamacadda dhiganayna ama aanu bulshada ku dhex jirnay. Maaha markii u horeysa aanu kaysas xalinayno, sababtoo ah shaleekar haddaan nahay markastoo aan wax theory qaadano practical baanu bedelnaa. Iminkana waxaan rajeynaynaa kaysaska si aan u qaban jirno iminkana aan u qaban doono, insha Allahna si fiican baan rajeynayna.
Waxaan filanayaa wax kiisas ah oo la xiriira fiilkaygii.
Okay, bal fura.
Waxaad ku tartamaysaan in 10 reer oo danyara aad siisaan bil raashineedkeedii oo ka kooban daqiiq, bariis, sonkor, caano iyo cagad saliida. Waxaad haysataan muddo 24 saacadood oo ka bilaabanta marka hawshu bilaabanto, hawsha laydinku wareejiyo.
Okay, runtii waxaad ku tartamaysaan waa tartankii adeega bulshada. Waxaad ku tartamaysaan runtii inaad qolo kasta 10 reer oo dan yar ah waxba aan haysan ay caawiyaan oo ay ku caawiyaan raashin bil ay quutaan. Waxaad haysataanna waa 24 hours baad haysataan oo ka bilaamaya hadda, ay ka bilaamaya wixii ka dambeeya. Waxaan idin rajeynayaa runtii guul iyo muxuu ahaye gobonimo.
Markanna kooxuhu waxa ay bilaabayaan sidii ay u qorshaysan lahaayeen howlaha loo idmay ama loo dhiibay.
Si aynu horta magaca inaynu bixinno iyo inaynu maaragtay
Marka koowaad inaynu hogaamiye doorano, magaciina aynu bixino, kadibna aynu dadkii doorano meeshii aynu ka heli karanay.
Saas baa yara habboon baan filaya.
Marka anagu waxaan kula jeclaysan inaan Khaalid ka dhigno hogaamiyaha, saaxiibtana way la qaadanaysaa kolley.
Si wanaagsan haddaad doorataan.
Okay, waa caadi, adaa lagu doortay.
Magaciina muhiimaddiina bixino.
Magaca balka yara fikira, magacaad is leedihiin waan anfacayaa gruubkiina ama gruubka qayb buu ka noqonaya, magaca qudhiisu guusha qayb buu ka yahay len.
Soo magaca kama soo hadhaba soo maaha? Okay, waxaan ka dhigaynaa gurmadka hore.
Gurmad. Siduu ku leeyahay caawa gurmad?
Waa horta gurmud markii la leeyahay maaragtay wax weyn oo dhacay loo gurmanayo kale weeyaan, ma garanaysa meesha waxa weeyaan dee dad baynu caawinanaa soo maa?
Aye.
Caawin caawiye bay nooga dhigatay.
Ani labada magac, magacaa dambe la yara qurux badan ee Caawiye, maadaama ay sheegtay caawa inuu gurmad yahay, wax weyn oo dhacay oo magarasa dhibaato dhacday.
Gurmad
Hadu magaca contribution.
Sidii meel gubatay oo kale waa loo gurmanayaa.
Magaca ma bixinaysa miya?
Marka waxay la tahay kaas baa Labada magac kaas baan yara raacsanahay.
Magac yaroo fudud iska siin balo.
Okay, Okay.
Caawiye. Ay.
Aan lagu raaca Caawiye.
Magaca maxaan isla qaadanaa marka?
Ka magaca bulshakaab oo kale ama bulshada, aragtida bulshada.
Good.
Caadi bulshaka. Leaderkan adaa noo noqonaya.
Leaderka Shibcaan.
Haa.
Marka berri gelinka dambe mise gelinka hore aynu tagnaa?
Assessment goobta soo sameeyo.
Beri toole gelinka hore aynu tagno. xaafadii aan soo eegno, Kasoo qorno waxay aynu uga baahnayn the processkii case worker.
Assessmentka soo sameyno, soo dayno. Keliga dambena aan u geyno.
Gelinka dambena aynu fulino interventionkii.
Haddana roobbaynu soo deyntay.
Guulna ay rajeynaa.
Oo Guulna waan rajeynaynaa sidoo kale inuu groupkeenu noqdo midka guuleysta ee finalka ugu dambeeya yimaada.
Insha
Weliba dee maaha inaynu guuleysano kalkan oo keliya, laakiin kuwa dambena waxaan rajeynaya inaynu guuleysan doono insha Allah.
Berito dee subaxun baa insha Allah iska bilaabanayna hawsha, waqtigeenana way ka faa'iidaysanaynaa.
Waqtigana aan ilaalino insha Allah.
Markana kooxuhu waxay bilaabayaan inay baabuurtooda fuulaan. Ardaydii ka socotay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay ku guda jiraan raadinta ciddii ay adeegga u qaban lahaayeen.
De horta inagu kiisaskan xalin jirnay ma aha in midba meel buu ayuu ahaayo, dee way ku filaqsanayeen, laakiin imika si hawshu inoogu fududaato, waayo waqtigan la sii baa yar, inaynu isku meel kiisaskii ka xalino oon isku xaafadoo kale ama IDP oo kale aynu tagno. Imika isha Boorama IDP geere xagga ka xiga oo kale.
Dhinacoodana ardaydii ka socotay Jaamacadda Golis ayaa iyaguna waxa ay wadaan raadinta ciddii ay u adeegi lahaayeen.
Dadkan laynoo cayimay ee layna yidhi dadkaa baahan gaarsiiya 10-kaa qoys, geebaad isleedihiin waa laga soo heli karaya dadkan amaaba aynu ka helina?
Maxamed Mooge iyo Daami kama soo hadhaba.
Maxamed Mooge iyo Daami.
Haa, labadaas unay kala dooran.
Waa si wanaagsan.
Tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay heleen ciddii ay adeegga u qaban lahaayeen, waxaanay bilaabeen qaybinta hawshii iyo adeeggii ay qaban lahaayeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa Premier Banka oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan ama maalgeliyey. Maxaa la dhahda, bangiyada kale ama ganacsatooyinka kalena insha Allah waxaan ku dhiirigelinay sidan oo kale bulshadooda wax ugu soo celiyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamanaa dhalinyartaa yarena soo xasuusatay ardayda ah. Waanu mahad celina dadka xanuunsanaysa, waxaan ku dadka xanuunsanaysa caawinaysa iyo bangiga waxaan kuna soo siiyey raashinkaa kala gedisan, waanu mahad celinaynaa.
Sidoo kale tartamayaashii ka socday Jaamacadda Golis ayaa iyaguna helay ciddii ay u adeegi lahaayeen, islamarkaasina waxay bilaabeen adeeggii ay qaban lahaayeen.
12 qoys. 12-kaa qoys waxaa ku jiray qoys caruuro naafa ah, qoysas waalidadood ka waalan yihiin, qoysas dad waalan haysta, qoysas caruuro rajooyina, caruuro agooma ah iyo qaar kale oo kasii liita. Marka run ahaantii 12-ka qoys waanu soo gaadhsiinay. Waxaa marka hore gacan ka geystay bangiga Premier Bank. Marka aad baa ugu mahad celinayna bangigu gacanta uu ka geystay dadkiisa baahan.
Magacaygu waa Faadumo Xuseen Nuur. Waxaan deganahay xaafadda Juugalka. Waxaan haystaa caruur rajo ah iyo nin waalan ayaan haystaa, inankayga waalan. Waxaanala Premier Banki waxaanu u abaal gudaynaa raashinka uuna siiyey, raashinka uuna siiyey bisha ah ayaan ugu abaal gudaynaa.
Way mahadsan yihiin ardaydaa noo shaqaysay, inamadaa yaryar ee shaqaynaya sida wanaagsan noogu shaqeeyena way mahadsan yihiin, way ducaysan yihiin. Yaa Ilaahay baa mahadi u sugan tahay. Buul yaroo sandaqada baanu ku jirnaa. Xaaladayda wax shaqaale ah wax ii shaqeeyaa ma jiro. Carruur yar baan sandaqad yar waxaan ku hoos haystaa iyo ninkaa waalan ayaan ku hoos haystaa sandaqad yar. Haa, noloshaydu waa iska barakaysan tahay, mahadi Ilaahay bay u sugan tahay, waan iska noolahay.
Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa Jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorama ee loo yaqaano Boorama Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa tuma Nuure Maxamuud Cumar? Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafa ka ah, waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada, iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada Somaliland SNDF. Waa beeraley ganacsigana ku jirta. Ugu dambeynna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu maasterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief. Markana guddiga barnaamijka tartanka adeega bulshada ayaa waxa ay bilaabayaan qiimeynta ay ku sameynayaan kooxaha. Waxaa tartanka soo gelaya tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa.
Anagoo ah Bulsha Kaab, kana tirsan Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda adeega bulshada, tiimkaygana ka kooban ah anigoo Shabcaan Mustafa Macalin, Ubax iyo Nadiira. Waxaanu ku tartamaynay kayskaygu ahaa inay 10 reer raashinsiinaynay. 2dii bisha afraad 2020 baanu bilownay kayska. Markii aanu gudagalnay kayskayga inaanu bilowno, waxaanu bilownay in anagu isla tashano, dabadeetana aanu sameynay criteria loo baahan yahay dadka aanu soo xulanaynaa inay, maxaa la yidhahday, lahaadaan. Dabadeetana markaanu criteriyada anagu dejisana, oo ay ka mid tahay inay labadii cisho u dambeeyey aanay raashin karsanin reerkaasi, ay ka mid tahay inay baahiyo kale oo aan kuwa raashinka ahayn ama livelihoodka aan ahayn haddii leeyihiin oo kale, sida qofku hadduu disable yahay oo naafo uu yahay, sidoo kale haddii uu, maxaa la yidhahday, qofkaasi uu haysto qof waalan oo kale ama dhimirka qaba, sidoo kale inay, maxaa la yidhahday, caruur agoona yihiin oo kale ama rajo ah yihiin oona haysan breadwinnerka ama qofkii usoo shaqayn lahaa. Markaanu taa, maxaa la yidhahday, dejisanay, waxaanu gudagalnay hawsheedii ahayd inaan 10-ka qoys soo, maxaa la yidhahday, soo siino raashin. Waxaanu isla garanay inaanu ka dhigno, maadaama la shaqeyno anagu barakacayaasha oo nahay social workers, inaanu isla qaadanay muddadii u dambeysay IDP gaanu ka shaqaynaynay oo ahaa Cakaara IDP. Waxaanu marnay toddobiyo markii u horreysay horta aanu tegayna IDP ga, waxaanu dabaqaynay ethicska social worka ama akhlaaqiyadka social worka waxaa loo yaqaano, oo ah inaad, maxaa la yidhahda, in labiskaad ku labisanaysaa uu yahay mid match garaynaya dadka bulshadaad dhex joogto. Sidoo kale inaad lahaato acceptance ood qofku siduu yahay ku aqbasho oo aanad oranin qofkaasi wuu foolxun yahay oo kale, qofkani sidan buu yahay. Sidoo kale inaad samayso diversityga, inaad, maxaa la dhahda, isagana aad eegto, oo iminkoo kale markaad qiimeynta samaynaysa haddaad xaafad u gasho, aad aragto gabadh badeecad cabayso kale ama qayilaysan, aad odhan Allah ee aad, maxaa la dhahday, accept garayso ood si caadiya u dhex marto, si aanad qofkii shame u dareensiin ama aanad uga qashirsiin. Waxaanu marnay xaafado ku dhow 27 xaafadood. 27-ka xaafadood markaanu maraynay, maanaan odhan raashin baa laydin siinayaa, waxaasaa laydin qabanayaa, laakiin si normala baanu u wareysanayn. Taana waxaa naga caawinaysay inaanu marka hore ogolaansho ka soo qaadanay guddida xaafadda oo ay noogu sheegeen dad arday inaanu nahay. Taa markaanu ogaanay 27-ka xaafadood, waxaanu ugu sheegi weynay inaanu raashin siinayno si aanan qofna aanan rajo u gelin oo hadhow tolo criteriyada hadduu buuxin waayo aanu uga reebin. Raashinkaygii baanu gudagalnay oo implementation phasekii ahaa. Raashinkaygii 10 qoys baanu siinay. Waxaa noogu qornad waraaqda inaanu siino bariis, sonkor, caano, saliid iyo daqiiq. Lacagta soo hadhay, maxaa la idhahday, raashinka markaanu intaa iibinay, marka la eego, waxaanu ku darnay baasto iyo handwash.
Handwashka sababtaan u siinay waxay ahayd inay sabab jira awgood imika loo baahan yahay, oo qofku haddaanu haysan uu iska daynay, laakiin qofku hadduu halkan ka arkay uu isticmaali karo. Taana waxaan odhan karnaa qaranka badbaadadiisaanu ka qayb qaadanaynay. Sidoo kale waxaan ku jiray oo fiidiyodeeda aad ka arki doontaan dad naafa, dad dhimirka maxaa la yidhaahdaa ka qaba carruurtooda oo aanay ka shaqo tegi karin, by the way. Sidoo kale inaanu maxaa la yidhaahdaa dadka aanu u fulinay aanu ku siinay meel safe ah.
Imise 27 xaafadood baa tagteen mise 17 qoys?
17 xaafadood ama dee qoys.
Qoys dhe markaa. Xaafadood, xaafaduhu waa meelo fara badan oo kala gedisan, ma ogtahay? 27 qoys baad u tagteen. 27-kaa qoys aad u tagteen, ma hal eriyaad ka soo aruuriseen?
IDP-ga marka la eego aad buu u kala fog yahay ama aad buu u kala dhow yahay, laismana oga.
Aye.
IDP-ga aanu ka fulinayna dartii oo ahaa halkaa in laga fuliyo ayaanu xaafadda dhexdeeda uga xulnay ama IDP-ga dhexdiisa.
Hal meel baad markaa tagteen, soo maaha? Hal eriyo ayaa tagteen oo eriyaadkii kaloo dhan maydaan tegin?
Hal eriyaha
May, xaafaddu waxay u qaybsantaa afar xaafadood bay u qaybsantaa. Marka one iyo two iyo three bay leeyihiin. Afartii xaafadood baan soo marnay.
De waa area un, soo maha? Waa in isku meel un.
Waa one IDP.
Ha, markaa kuwii kale meed.
Ha, waa cagaara oo xaafado kale ah.
Ha, markaa kuwii Cakaaro waa hal meel.
Ha.
Okay, qoysaskaa 27-ka ahi ma si equal aad wax ugu qaybiseen, si isku wada mid ah, maanay kala tiraya dad badnayn?
Horta waxaan u tagnay xaafadda keliya inaan social worker nahay oon xaafad walba ka war hayno ama IDP kasta aanu ka war hayno. Qoyska waxaanu ahaa, okay.
Qoys.
Qoysaska aanu siinaynay raashinka ama aanu ku fulinaynay barnaamijkana waxaanu ku eegaynay baahida ay leeyihiin. Hadday afar qof yihiin iyo haddii qoyska kale toddoba qof yahay oo qoyska kale aabihii waashmaan yahay oo 30,000 oo shilin maalinta ama 20,000 oo shilin u keeno, qoyska afarta qof aan waxba loo keenin wuu ka income yar yahay ama waxba ma haysta baynu odhan karnaa.
Haya.
Markaa tiro maanaan eegayna, laakiin waxaan eegaynay baahida qofkaasi uu leeyahay, qoyskaasi uu leeyahay.
Alright, okay.
Sidoo kale waxaanu eegaynay inaanay xaafadani, maxaanku idhaahdo, caruur badan ay leeyihiin oo qof dee u roono amba weyn oo u soo shaqeeya aanay haysan, agoonna ay yihiin oo aabba aanay haysan, hooyadiina ay haysato caruurood xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya, oonay ka shaqo tegi karin, oo mararka qaar markay istiraa wax ay cunaan u soo raadi carruurta, maxaanku idhahday, loo sii weydaarto. Ma sidaa aawadeed baan u siina.
Okay.
Marka waxaad leedahay dhammaan 10-ka qoysaad soo xusheen, midna aabba lama joogin, dhammaan ubad xanuunsan ama dhiban bay haysteen, midna inkama aysan haysan miyaad leedahay waxa ku noolaadaanba?
Marka loo eego qoysaskaanu marnay, 10-ka qoys waxaa ahaayeen 10-kii aanu is odhan karayna iyagaa ugu maxaa la yidhaahdaa ay faqiirsan ama ugu baahi badan. Family waxaanu ku soo xulanay inuu haysto ilmo maxaa la yidhahda dhimirka ka xanuunsan aan hooyadii ka shaqo tegaynin. Family waxaanu ku soo xulanay jiray inaanay hooyadiina aabihiina beri hore ka tegey, hooyadoodna intay tiri geeri baan tegay aanay dib ugu soo noqono, maxaa la yidhahda jaarka oo keliyaata ay wax siiyaan. Family sidoo kale waxaa ku jiray ina ilmo yar oo naafa ay haystaan oo guriga u dhex galgasha.
Okay, waa mahadsan.
Sidoo kale ilmahaasoo kale waxaanu siinay inaanan kaga tegin raashinkii oo keliyaatee, inaanu siinay wheelchair oo kale oo aanu bisha cas uga soo qaadnay wiil maxaa la dhaha wheelchair uu ku socsocon kara guriga dhexdiisa.
Waa mahadsan tahay. Kharashkii leeda siiyey saad u isticmaasheen iyo wixii idiin soo hadhay xisaabta bal waxay taab.
Horta lacagta naloo dhiibay waxay 550 bay ahayd. Raashinka markii aan iibinay oo intii warqadda noogu qornay iibinay, waxaa noo soo hadhay $7 baa noo soo hadhay. Kadib waxaan ku darnay baasto iyo hand wash baan ku darnay. Marka adigu waxaa dheeraaday 13, isagoo bakhaarkuna discount noo sameeyey, dee anagoo raashin badan ka iibsanayna. $13-kii ee noo dheeraadayna waxay discount bay nooga dhigeen oo way naga dhaafeen oo waxay yidhaahdeen 550-kii sidii waan isugu soo fariisinay. Dee muhiimadeeduna waxay ahayd lacagta naloo dhiibay inaan si qurux badan u maarayno, inaan wax ku darnana may ahay.
Sidoo kale waxaana waxba ugu dari karin ethicska social worker waxaa ka mid ah yaan ku dhameeya intaa yar.
Eeg, waxaa jira intaad ii dhamayn, waxaa soo baxday meesha informationkii horood bixinayseen inaad raashin qaybiseen unbaad sheegteen. Su'aalihii iminkaan id weydiina waxaa ka soo baxday wheelchair inaad aad geyseen meesha.
Aad iyo aad.
Wheelchairkuna waa qaali.
Sax.
Marka
Wheelchairku way kala qaalisan yihiin. Mid baa jira ilmuhu xaafadoo keliya ta ku dhex mari karo kursi ahaan oo kale.
Imsaa ku baxday wheelchairka, imsaa ku baxday?
Maanaan weydiin lacag, laakiin waxaan ka soo qaadnay bisha cas, referencekiisiina waan idiin haynaa.
Free baad
Waayo reference annagu NGO-yada oo dhan waxaan la leenahay linki, maadaama aan ka shaqayno bulshada dhexdeeda, waxaanan u samaynaa inaan isku xidhno baahidii iyo adeegga halku yaalla.
Okay.
Sidoo kale waan u refer garaynay lacag kama maanaan bixinayn anagu, laakiin waan ugu sheegnay, waxayna yidhahdeen waan u qabanaynaa.
Tamam. Waa mahadsantihiin, mahadsan.
Waayahay, waxaa idiin qornaa $550 oo raashin aad ku bixisaan sidaad sheegteenna. Horta su'aasheeda koowaad waxa weeye, IDPsyada ku yaala Hargeysa, xabadda aad tagteen maxaad ku doorateen?
Waxaanu ku dooranay
Maxaafadihiina u dhowey?
Maay, xaafadaha horta midna xaafadoodu may dhaway, midna may dhaway, laakiin IDP-yada badan waa la soo shaqaynay, in badan baan la soo shaqaynay.
Waaya.
4taas sano aan dhigan waan la soo shaqaynaynay, laakiin anagoo si fiican focuska u saarana way kaga baahi badan yihiin, wayna dadka ku baahi badan baa jira. Akaare NGO way la shaqeyn, laakiin IDPska kale way kaga badan yihiin, waa NGO-yada kale ku badan. Sababaha awgeed baan.
Taasaa waad ogey, waa taqaaneen markaa.
Aqoon baad u
Sidoo kale waxaanu samaynay inaanu awareness raising samaynay ama self help group waxa loo yaqaano.
Su-aasheeda labaad waxa weeye,
Soomaalida waxay ku maamaadaan qofka bar sida loo kalluumaysto ee ha barin adigu ha siinin kalluunka. Marka anagu by the way labadiiba waan isugu darnay oo raashinkiina loogu soo dhiibay programkii waanu ku fulinay. Sidoo kale waxaanu barnay si iyagu isku caawin lahaayeen oo aanu tusnay inay maxaa la dhahaa isku keenaan dadkii.
Waa su-aasheeda labaad waxa weeye, ha, su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaad tidhaaheen qoysas baanu eegnay oo caruur iyo siday dee raashinka aad ku qaybinayseen, raashinka aad bixinayseen, raashin caruureed ma ku darteen?
Maye, horta kumaanaan darin, laakiin xaafadda waxaa laga siiyaayo bixiyaan xabuska xanaan oo kalea laga siiyaa amba nafaqadii caruurta. Caruurta bilaa nafaqa ku dhacdo, sabti walba way u yimaadaan, hay-ad baa u timaado siisa. Marka sababahaas iminka ilmo yaroo waxaa jiray bilaa nafaqa ahaayo buskulka xanaanada la siinaya nafaqada ahayd uu ku ladnaa kuna fiicnaaday. Sidaa aawadeed kumaanaan darine, waxay xaafaddu bil cunayeen ayaanu siinaynay.
Sidoo kale raashinka caadiga waxaanu naqaanaa inaana yar yar iyo waaweyn bariiska loo kala cunin, inay sida caadiga xaafaddu wada cuni karto, wax xaafadda anfacayaan aanu
Okay.
Sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaa iyaguna madasha soo galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayagu waa kooxda Caawiya Group. Waxaanu nahay arday ka socota jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada iyo biniaadantinimada. Marka waxaanu ka qayb qaadanayna tartankan adeega bulshada. Marka tartanka waxaanu kaga qayb qaadanayna ka caawiya ahaan, waxaana loo dhiibay lacag xaddigeedu dhan yahay 550 dollarka Maraykanka ah. Kadib waxaana loo cayimay in aanu gaadhsiino 10 qoys oo baahan raashin iskugu jira shan item, shantaa item oo kale ah bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo caano. Kadib dood badan kadib iyo discussion badan kadib, waxaanu qaadanay xaafadda Maxamed Mooge, gaar ahaan qayb yaroo ka simid oo la yidhahdo jungalka. Kadib markaan aqoonsanay in dadkan loo diray ay yihiin meesha keliya aanu ka soo heli karna ay tahay meeshaas, waayo waxyaaba badan baanu tixgelinay. Haddii aanu tagno barakacayaashii, barakacayaashii waxay ku tiirsan yihiin hay'ado. Marka hay'adihii run ahaantii iyagoo ku tirsan, waxaanu garanay amaanu aqoonsanay inay jiraan dadka hay'adaha ku tirsan ee barakacayaasha jooga dad uga sii baahi badan oo ku nool magaalada gudaheeda. Marka waxaanu isla garanay inay tahay xaafadani xaafadda ugu baahida badan, islamarkaana laga heli karo dadka categorygana. Marka categorigan dadkan baahan ee aanu dooranay ayaa iskugu jiray dad maaragtay naafa ah, ama ha ka ahaadaan dhimirka naafaha ka ahaadaan oo ha noqdaan dad la nool xanuunka dhimirka, ama ha ahaadaan qaar maaragtay naafa duleed la nool, hadday tahay maaragtay cagaha amaba jidh ahaan amaba gacan ahaan ama maaragtay jidh ahaan adugu naafa duleed hadday tahay. Kadib horto sidaan u galnay hawshayada halkan markaanu nimid, waxaanu ka bilownay inaanu qiimeyno isla habeennimadiiba raashinkii shantii item. Markaa shantii item bakhaaro badan baanu meelo badan baanu eegnay. Kadib waxaanu ogaanay inay intaa in ka badan noo gaadhi karto. Kadib annaguna waxaanu ku darnay $40 contribution, waxaanu raashin gaadhsiinay 12 qoys oo danyar ah.
Su-aasha aan idin weydiiyey ugu horeysa waxa weeye, waxaad sheegteen 10 qoys baa ahayd in $550 aad raashinkooda ugu qaadaan. Xaafad baad sheegteen la yidhaahdo Jungalka inaad doorateen. Xaafaddaa Jungalkuna waa xaafad qadiima dee oo dadku ay degan yihiin. Goobo kaga muhiimsanaa maanay jirin oo barakacayaashu ay kow ka yihiin? Su-aashaas qaybteeda koowaad waa taa.
Horta run ahaantii waanu eegnay, kadib waxaanu tixgelinay waxyaabo badan. Marka waxaanu nidhi halkeebaa ugu muhiimsan horta raashin la geen karaa barakacayaashaasi qudhoodu doodayadii hore ku jirtay, laakiin doodayadii baanu delimitation ku siinay oonu kaga saarnay inay jiraan goobo magaalada gudaheeda uga sii baahi badan barakacayaasha. Marka waxaanu isla ogaanay inay jiraan xaafado Islam houses oo ku jira xaafadaha qadiimiga dhexdooda ay jiraan, isla markaana aan helin baahiyii aasaasiga gebi ahaanba, hadday tahay marka laga reebo ammaanka iyo biyaha, aan helin baahiyii aasaasiga inta kale oo dhanba. Marka sidaas baanu ku doorannay xaafadan.
Bismillah. Haddaan kusii yaro daro, maxaa la dhahaa, su-aasha jawaabteeda, haddaan su-aasha in jawaabteeda kusii yaro daro, IDP-yada waanu ka wada shaqeynaa, xaaladooga waanu ognahay, xaalado daran way jiraan. Haddana waxaa jira in ay hay'ado gacanta ku hayaan, sida imika IDP-ga Naasa Habloodoo kale, Save Children baa gacanta ku haysaa. Reerkiiba bil kasta waxay siisaa in yaroo lacaga.
Iyo xaafadaha isku mid maaha intay ku nool yihiin, maxaan adaa guryo ay qariyeen guryaha waaweyn ee daartii aan la ogeyn inay shan waqti, saddexda waqti ee wax la cunay ayna waxba cunin. Reere waxaa jira, maxaan adaa, xaafadaha ladan ku hoos jira oon waxba helin, maxaan adaa, quutal daruuri ay cunaan ay ku dee baahiyada asaasiga ay kaga oo qarsoon oo la ogaan karin baa jira. Saasaan isla garan.
12 qoys baad siiseen wax soo maaha? 10 qoys baa lacagta laydinku dhiibay. Maxaa kalifay laba qoys inaad ku dartaan?
Contributionkaanu kaga qayb qaadanay oonu anagu intaanu is eegnay aanu isnidhi waad ku dari kartaan bay noqotay. Sidoo kale bakhaarkii aanu ka soo jilmadeedani wuxuu nagu yidhi, maxaan adaa, uu nala saa'iro akoon buu noo sameeyey.
Haddeer waxaad sheegtay inay jiraan dad ka baahi badan IDPS-ka oo IDPS ay ku tiirsan yihiin. De waa macquulo, waa lagula qirayaa, laakiin sida aad ku xulateen inay tani tahay tii ugu sii darnayd, ilan xaafado kale oo bay dadkaasi jiri karaan. Namaydaan odhanin waxa weeye random selection baanu samaynay, namaydaan odhanin intaanu xog ururinay baanu tani noo soo baxday tii ugu darnayd. Waxaad ku salayseen baad tidhaaheen dood dhexdiinna ah.
Xaafadaasaa
Dee doodana qofka idinku aftahansan baa kuwa kale influence garayn kara oo influence garayba u eg tahay. Marka methodology dhab aad raacdeen na tus, noo sheega oo aad idinku.
Bismillaah. Markii koowaad horta waxaanu sameynay, waxaanu barbar dhignay dhowr xaafadood sida xaafadda Kilalka, Daami, Maxamed Mooge. Saddexda xaafadood baanu isbarbar dhignay. Anaguna as social worker, maxaa la dhahaa, filal baan u baxnaa. Kadibna filalkaan u baxaynay ayaa waxay noo sahleen inaan ogaano xaafad iyo xaafadaas ay u sii kala liitaan. Marka Maxamed Mooge waxay noqotay xaafad aan u qirnay inay u liidato xaafadaha kale aanu barbar dhignay.
Xaafadaha aad u qaybiseen markaad eegtaan xaaladday ku sugnaayeen, inta heli jirtay dakhli, intaana heli jirin, seed ba noogu sharxi kartaan waxay kuwaad gaar ahaan doorateen ugu dambeyntii?
Waanu dooran horta xaafaduhu waxay ahaayeen, maxaa la dhahaa, way la sinaayeen oo same bay lahaayeen oo isku mid bay ahaayeen, inkastoo ay ka yara ladnaayeen. Kadib iyagu way u ogolaayeen in, maxaa la dhahdaa, xaafadahan kale aan iyaga un ku deeqno raashinkaanu siino.
Su-aashaas horto xaafadahan aanu dooranay inay yihiin kuwii ugu nuglaa waxaa ku caddaynaysa horta xaafadaha markaanu dooranaynay laba dhinac baanu ka qiiminaynay. Mar waxaanu sameynaynay participant observation baanu xitaa samaynay, ka qaybgal maaragtay arday kale oo la soo shaqaysay oo fiilal badan ka soo shaqaysay ayaanu weydiinay xaafaduhu sidee u kala nugul yihiin. Marka waxay noo sheegeen markay tahay Maxamed Mooge ee aan ahayn barakacyadeeda dibadda degan in xaafadda jungalka laga heli karo intaasoo qoys oo run ahaantii maaragtay aan helin baahiyahooda asaasiga ah.
Su-aashadan ku soo koobo. Su-aashaan ku soo koobo, qoysaska aad siiseena 12-ka ah, dakhliga soo geli jirtay iyo duruufahooga maciishadan ka hadlaya.
Dakhliga soo geli jiray duruufahooda macaashadu run ahaantii zero bay ahayn income. Xaafadahani waxa xaafado ku tiirsanaa jaararkooda, xaafado uu hal qof ka shaqo tago ama xaafado meel kale ka hela, ama government ha ahaato ama business ha ahaato amaba ha ahaato any other sector oo charity ah. Xaafadahani maba heli jirin wax contribution oo kale, meelnaba kama heli jirin totally markaanu.